Waxaad sheegaysaa shan dumara, shan dumara oo ninka ragga ah ka xaaraana inuu guursado maxramkiisa ah. Shan uun sheeg. Way badan yihiin, soo maaha? Markaa shan uun sheeg, waa lagu fudaydinayaa.
Bismillah. Inaabtidii.
Inaabtidii?
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim. Inaabtidii maanu guursan karin? Ilaahay nebigaaba, Ilaahay baa Qur-aan ku uhi: wa banaati cammika wa banaati cammaatika.
Wuu guursan karaa baa tiri, soo maaha?
Maya, waa maxramkiisa ahaa. Sida kalead u fahamtay su-aasha. Waa ka xaaraan inuu guursado ninka ragga.
Habaryartii.
Habaryartii kow, waa sax.
Eedadii.
Eedadii laba.
Walaashii.
Walaashii waa saddex.
Ayeydii.
Ayeydii waa afar. Haye, mid kale ku dar.
Hooyadii.
Iyo hooyadii. Allahu akbar, maasha Allah, hambalyo. Gabadh ayaa la guursaday iyadoon meherkeedii la cayimin, meherba looma sheegin. Wadaadkii meherinayey mabuu sheeginba meherkeedu intuu yahay. Meherkeedu muxuu noqonayaa? Lama sheeginba. Markii goobtii gabadha lagu bixinayey ee laysu golo fadhiyey wax meheraba lama sheegin. Ama ninkiibaa wuxuu sheegtay, iyadana taasna waa suurtagale, waxaan meherba noqon karin buu yidhi, gabadhiibaa ayaan meherka uga dhigay.
Wixii ay ayadu hadhowto la doorato.
Maxay noqonaysaa?
Wixii ay iyadu hadhowto soo bandhigato.
Wixii iyadu soo doorato.
Haa.
Halkaa iska hubso, wixii iyadu soo doorato ma noqonayso. Marka horaa laga rabaa inay doorato, soo maaha? Ka hor intaan la guursanina, caqdiga zawaajka aanu dhicin baa laga rabaa iyadu inay wax sheegato oo weligeeda usii sheegto. Laakiin iminka mabay dhicinba. Deetana wadaadkii waaba meheriyey iyadoo bilaa mehera, oo meherkii dee lacagtii iyo xoolihii wixiiba ma lama sheegin. Marka waxba meel baa looga qiyaas qaadanaya. Halkaa looga qiyaas qaadanaya, meel baa looga qiyaas qaadanaya meherkaagii. Markii qofkii sheegi waaye meherkiisa, meel kale culummada islaamka uga qiyaas qaadanaysa. Meeshaa kale ma garanaysa? Dad kale oo hore loo meheriyey wey.
Xagga hooyada.
Hooyadeed waa sax. Hooyadeed mararka qaarkood oo looga tusaale qaatay. Sacabka u garaaca. Hambalyo. Waayo, halkaa waxaan rabaa inaan idiin sharaxo insha Allahu tacaala. Hooyada waa mararka qaarkood waa looga tusaale qaataa, oo markaan gabadhii wax mehera loo cayimin waxaa la dhahaya dhiggeeda. Marka kelmadaan rabe wataa dhiggeeda, inantaa dhiggeedii. Dhiggeedu maxay noqonaysaa? Markaa walaasheed baa dhiggeedii noqonaysa. Ama hablaha ay isku gayaanka yihiin maxaa lagu meheriyey? Hablaha maaragtay culimmadu way sii qaadqaadan, waxay dhahaan kuway isku qabiilka yihiin maxaa lagu meheriyaa? Kuway xagga quruxda iskaga midka yihiin maxaa lagu meheriyaa? Xaggaasay laga eegayaa. Subxaan Allah. Marka meelaha dhiggeedii baa kelmadaasaa saxa. Marka mahrulmithli baa lagu dhaaf carabiga, waa meherka dhiggeedii, gabadha dhiggeedii, wixii gabadhii u dhigmaysay intii lagu meheriyo kale ayaa lagu meherinaya. Nacam. Waxaad sheegaysaa nin saxaabada nebiga ka mid ahaa oo islaamay laakiin nebiga aan arkin. Ma garanaysaa? Waa nin nebigu uu ku tukaday markuu dhintay buu nebigu ku tukaday salaatul ghaayib waxa la idhahdo. Waa janaasada, salaada janaasada oo uu ka maqan yahay ayuu ku tukaday. Ma garanaysaa?
Waxa weeye Najaashi ahaa boqorkii ardul Xabasha.
Allahu akbar, maasha Allah, ambalyo. Waa Najaashi. Marka Najaashi waa naanays weeye. Qof kastoo boqor ka ahaa dhulka Xabashida Najaashi baa la dhahaa. Sida fircoonaduba ay u badan yihiin ee hal fircoon aanu ahayne faraacin badan ay jirtay, iyo sida markaa boqorradii Roomaanka ka talin jiray iyagana ay u badnaayeen loo dhihi jiray markaa iyagana magac bay lahaayeen, Kisra iyo Qaysar iyo loogu yeedhi jiray. Marka Najaashi magiciisa rasmiga haddii laydin weydiiyo, tani waa faa'iido, magiciisa waxaa la dhihi jiray Asxama ibnul Abjar. Asxama ibnul Abjar. Naanaystiisa boqornimona Najaashi bay ahayd. Waayahay, isagoo oo markaa waxa weeye nebiga aan arkin ayuu maaragtay islaamay, nebiguna uu ku tukaday. Walaasha ku xigtaa soo kacda, baaraka Allah fiik. Saxaabi ka mid a asxaabta nebiga oo nebigu markuu magaalada Maka furanayay uu yidhi: man dakhala daara dhaash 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 fa huwa aamin. Qofkaad gala daarta hebel hebel hebel, daarta hebel hebel, fa huwa aamin, waa la ammaan gelinaya. Ma garanaysaa ninka? Waa nin caana, nin caana oo gaal ahaan jiray, gaal weyn buu ahaan jiray. Nebiga wuu la dagaalami jiray. Dagaalkii Uxud wuu ka soo horjeeday, dagaalkii Axzaab wuu ka soo horjeeday. Xaaskiisa waxaaba la dhihi jiray Hinda bintu Cutba.
Abu Sufyaan.
Abu Sufyaan, Allahu akbar.
Man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin. Qofkii galay daarta Abu Sufyaan waa aamin oo wala nabadgelinaya buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hambaliyo, jazaaka Allah khayr. Walaasha ku xigtaa soo kacdo, baaraka Allahu fiikum. Waxaad sheegaysaa saxaabiyad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u bixiyey daata nitaaqayn, laba darafley, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba daraf baad jannada ku leedahay. Laba darafleydana waxaa looga jeedaa maalintii nebigu hijroonayey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ayaa israacay, soo saas ma ahayn? Marka Abubakar baa inantaa dhalay, ma garanaysaa magaceedu?
Asma bint Asma bint Abi Bakar.
Sare u qaad, waad garanaysaa. Asmaa bintu Abibakar, Allahu akbar, waa sax weeye. Asma ayaa la dhihi jiray. Asma markaa waa naanaysteeda waxaa la dhaahdaa Asmaa daata nidaaqayn. Daata nidaaqayn maxaa haddaba loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey markii ay safrayeen nebigu ayaa weelkii cuntadu ay ugu jirtay. Baaraka Allahu.